Wallaahi meel kasta maaragtay dee isheegan waxbarasho le maalin walba iskuul ilaa iyo jaamacad dhibaataan ku jiraaba niyo. Farxadda goor ii imaanaysa garan maayo. Shukaansi xataa jaanis uma hayo. Farxad sidaa u raadinayna waa daalay. Maxaan sameeyaa niyo? Ilaa hadda ma arag farxad. Noloshaydu dhan waxbarasho iyo maaragtay dee buug iyo qalin macallin lay ku hortaagan. Farxadda halkan ka helaa farxad.
Niyow noloshaasi galnimadaa waxay ila naqatay caajis. Gabar kastee shukaansatana 20 garaam aan rabaayo ku leedahay iyo 100 garaam kaale. Aniga suuqa maa geel kasoo gadanayo waa yaabanahay. Niyow goormay nolol farxad badan oo lamaane oo yaab badan heli doonaa? Waa iska suga horta maalinkay timaado. Ama waxaan heli doonaa gabar America ka imaaday ama Yurub, taasoo ayadu wax weliba habeyn doonto. Waa riyada kale yaan leeyahay. Ilaahu ii sahal.
Rafaad miyaho waa soo daalay. Iskuulkan kan hadoo iga dhamaa lahay le ah, Ilaahay Allah ku rido. Waxbarasho dhan kana inaa siiyeen. Maalin walba iskuul, rafaad, kuleel, xilli iskuulkan kan haddoo iga dhamaado ani kulley farxad waa helaa isleh. Haddoo kan iga dhamaado farxaddaba waxa farxadda ii diidaba waa iskuulkan malaha. Kulley haddaa jaamacad bilaabo waxaa islee farxad waa helay markaas.
Niyow horta warsi ayaan horaa igu kaa dambaysay oo ku kala kacda mulaya waa isbedeshay. Warsiya niyow, cayaaraha maamul goboleedyada xilliga ay cayaartay maamul goboleedyada xilliga jirtaa soo keen dambaysay, haddana way soo dhowdahay, hadda way soo dhowdahay. Maalintaadi horta gobolkee wadataa?
Way xiisi badan yihiin.
Gobolkee wadataa?
Aniga?
Ah.
Waa lii ogay aniga miyo.
Haye, iscaday, he, iscaday.
Laakiin hal meel kuma tus.
Waa dhownahay. Aniga halku bishiin ay keenay ninkaan la
Sidoo kale hal kush. Niyo sanadka u dambeeyay waxaa qaaday Galmudug soo ma?
Galmudug waa qaaday, anigana finaal Hirshabeellaan watay, laakiin finaalkaa lagu reebay.
Hirshabeelle ah.
Maalin kasta waxaan ku fikiraa goormay shaqadan ku dhammaanaysaa oo aad shaqa aad leedahay aad yeelan doontaa. Wallaahi waa dhibsaday shaqadan shaqaalnimada ah, wallaahi waa dhibsaday. Goormay lacag yeelan doonaa oo aan furan doonaa meel aniga aan shaqsiyadeyda u leeyahay oo aan ku faraxsanahay, farxadeyda oo dhammaystiran goormay aan heli doonaa? Wallaahi wax waliba adduunyo Ilaahay, Ilaah baa joogo, wax waliba Ilaah baa talada saarnayna insha Allah, farxadna waa rajeynaynaa.
Ma jirto farxadda meesha aan ka raadinayn. Farxaddu waxay ku jirtaa qof kastaba, yacni si wuu u raadsaa, waa la raadin karaa, waa lagu dhibtoo karaa, laakiin farxaddaadu iyo wanaaggaagu waxay ku jirtaa inaad ku xirnaatid Alleh, mar walbana aad badiso wardiga Qur-aanka Alleh, aad akhrisato mar walbo. Farxadda marka qofka dhallinyarada taasay ku jirtaa. Nolosha mar walba way dhib badan tahay, way imtixaan badan tahay. Nin walba nolol adag wuu ku jiraa, hadduu ahaa lahaa ninka xamaaliga, hadduu ahaa lahaa ninka sheeg waxbartay, ninka ardayga, intaba noloshu waxaa imtixaan bay ku jiraan. Muhiimadda marka farxadda aan raadinayn waa inaan ka raadinaa xagga diinta Islaamka, Qur-aanka, wardiga, mar walba waa dikriga Alla wado. Marka farxadda dhalinyaro halkaasay nooga jirtaa. Ku soo dhowaada beerta Family Park. Ma aragta weligaa beer sidaa u qurux badan? Waa u jeedtiin, runaantii waa beerta ugu qurux badan aan dhihi karaa magaalada. Waa beer kala kacsan, qof walbo, cid walba ku soo dhawaan kartaa. Runaantii beerta waxay ku taallaa degmada Dayniile, khaasatan Istaal Guutaale agtiisa.
Waa beer dalxiis ku qurxoon, damaashaad ku qurxoon, cid walbaa imaan karta. Aniga waa imid, adna imaa oo yaa lagaa hormarin. Maanta waa beer aad iyo aad kuu soo jiidi doonto, wax walba oo u baahatan aad ka heli karto.